Noloshoodu iyo geeridoodu waxa u dhaxaysay 15 sakan keliya. Waa kuma duuliyaasha Maraykanka u dhashay ee u gacangeli lahaa Xuutiyiinta? Maxaadse ka og tahay sheekadooda xasaasiga oo lasoo bandhigay? Muxuu yahay gantaalka halista badan ee loo gacangelinayo dowladda dalkaasi Iiraan oo Shiinaha uu siinayo, taas oo xalay hurdada u diiday Trump iyo tolkiisa? Sidoo kale, diyaarad F-16 oo dowladda waddanka Turkiga ay lahayd oo burburtay iyo duuliyihii uu geeriyooday. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Muuqaalka Dunida oo saaka oo Arbaca aad ka daawanaysaan Warweyn TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waaroornimo Arbaca, 25-ka bisha labaad sanadka 2026. Qodobo xasaasi ayaan ku eegi doonaa, laakiin aanu ku bilowno. Wararkii ugu dambeeyey ayaa lagu sheegay dalkaasi Turkiga inay ku burburtay diyaarad nooca dagaalka ee F-16, iyadoona lagu soo warramayo inay ku burburtay magaalada lagu magacaabo Balikesir. Waxaa la xaqiijiyey geerida duuliyihii diyaaraddaas, iyadoo sidoo kale ilaa hadda aan laga helin wax intaasi dhaafsiisan. Lama garanayo waxa keenay markaa burburka diyaaraddaasi ilaa hadda. Waxaa la sheegay inaysan suuragelin in faahfaahinno dhaba laga helo, laakiin diyaaradda F-16 waxay ka mid tahay kuwa ugu halista badan marka laga hadlayo dagaalka iyo weliba diyaaradaha casriga. Ma og tahay sheekada yaab kale ee ku aadan 15 ilbiriqsi ayaa u dhexaysay noloshooda iyo geeridooda? Majalladda ciidamada cirka iyo hawada sare ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinno xasaasi oo ku saabsan howlgal habeena oo dhacay 27-kii bishii Maarso 2025, kaas oo lagu soo warramayo in noloshoodu iyo geeridoodu ay keliya ka xigtay, in noloshoodu iyo geeridoodu ay u dhexaysay 15 ilbiriqsi oo keliya, taasoo la tilmaamayo howlgalkaasi inuu ahaa mid milatari oo ka dhacay waddanka Yemen. Majalladda ayaa warbixinteedu waxay ku sheegtay dagaalyahanada Xuutiyiintu inay sameeyeen khiyaano aad iyo aad u cajiiba, islamarkaana ay soo qorsheeyeen weerar gantaal loo adeegsaday, iyagoo adeegsanaya lix gantaal oo dhanka cirka loo tuuray. Waxaana la xaqiijiyey in lala beegsaday laba diyaaradood oo Maraykanku uu lahaa oo F-16, kuwaasoo usii socday dhanka Badda Cas. Warbixinta ayaa intaa lagu daray duuliyaasha lagu kala magacaabo William Parks iyo weliba Michael Belia inay la kulmeen weeraro aad u xooggan oo ka yimid dagaalyahanada dalka Yemen, iyagoo ka qayb qaadanaya howlgal militari oo ay ku jireen diyaaradaha dagaalka nooca B-2 Spirit, iyagoo sidoo kale ay ku helinayeen diyaarado kale. Duuliyaasha ayaa si lama filaan u ogaaday xadka dalka Yemen inay ku jiraan, taasina waxay ka dhigtay ugaarsadihii oo isaguba la ugaarsaday daqiiqada kooban gudahood. Majalladda ayaa intaa ku dartay Yemeniyiintu in horeba ay uga warhayeen howlgalkan ama xitaa xadgudub inay ku soo samayn doonaan hawadooda diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Mid ka mid a duuliyaasha ayaa ka sheekeeyey daqiiqadihii argagaxa lahaa, isagoo yidhi: "Gantaalka Yemen waxauu si toosa u hoos maray baalka diyaaradda, aad buuna ugu dhowaaday ilaa codkiisa si cad aan u maqlay, waana xusuus weli aan iga goyn," ayuu yidhi. Waxauu intaa ku daray inay heleen digniino 15 ilaa iyo 20 ilbiriqsi oo keliya ka hor inta lixda gantaal oo xiriir aan loo soo tuurin. Waxa uu tilmaamay inay ku qasbanaatay in diyaaradda uu leexiyo, weliba si lama filaana, taasoo khatar gelisay. Majalladda waxaa intaa ku daraysaa in dhaqdhaqaaqa xawaaraha uu ka dhigay mid halis ku iman kartay diyaaradda, islamarkaana waxa uu sheegay in isticmaalka shidaalku ay kordheen, islamarkaana khatar la geliyey oo halista badbaadada diyaaradda ayaa xitaa halis gashay ayuu qabaa. Falanqeeyaasha ayaa mar dambe muujiyey ciidamada dalka Yemen ee dagaalyahanada Xuutiyiintu inay adeegsadeen xeelad horumarsan, iyagoona adeegsaday gantaallo raadaar ku shaqeeya, sidoo kale qalab casri ah oo korontada indhaha ama electro optical loo yaqaano. Waxaana la tilmaamayaa inaysan waxaasoo dhan ogaanin ciidamada Maraykanka ama xitaa daqiiqada ka horeysan helin digniinta. Wararka ka imanaya magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan waxay ku waramayaan xaalad kacsanaan inay ka jirto dalkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanaya diyaargarowga dowladda dalkaasi ugu jirto sidii 100% uga hortegi lahayd weerar ka yimaada dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israa'iiliyiinta. Iiraan haddii loo diyaargaroobayo, iyaduna ma fadhido. Tehraan iyo Beijing ayaa iyaguna ku socda heshiis hub istaraatiiji ah. Lix ilo wareed oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwa ammaanka Iiraan ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in wadaxaajoodkan Iiraan iyo Shiinaha ku saabsan iibsashada gantaalada nooca loo yaqaano CM 302 uu gaarayo heerkii ugu dambeeyey, islamarkaana dhinacyadu heshiis ay ka gaarayaan. Inkastoo wakhtiga sida rasmiga loogu wareejinayo aan la caddaynin ama xitaa haddii lagu wareejiyo in kale, haddana muhiimadda gantaalkan ayaa waxauu yahay mid aad iyo aad u halis badan, islamarkaana burburin karaya maraakiibta. Gantaalkan waxaa soo saartay shirkadda caanka ee China Aerospace, waana gantaal lidka maraakiibta islamarkaana burburinaya. Gantaalkan waxauu leeyahay astaamo u gaara, sida xawaare aad u sarreeya, isagoo ku duulaya xawaare ka sarreeya codka ama shanqarta.
Masaafadiisu way dheer tahay, waxaana uu gaari karaa ilaa 290 kilomitir. Waxa uu leeyahay awood isqarin xeeladaysan. Waxa uu ku duulaa joog aad u hooseeya si uu uga baxsado raadaarada iyo difaacyada badda. Waa mid dabacsan marka la eego rididiisa, isagoona liddi ku ah oo lagu ridi karo diyaaradaha iyo xitaa maraakiibta. Awooddiisu wuxuu quusin karaa burburiyaal iyo maraakiib, sidoo kale waxa uu soo ridi karaa diyaaradaha. Wararku waxay tilmaamayaan heshiiskan inuu yahay mid cusub, islamarkaana ilawareedyadu ilaa hadda aysan xaqiijin wakhtiga sida rasmiga ah loogu wareejinayo. Ugu yaraan waxaa la sheegay inuu noqon doono mid sannado soconaya. Wadahadallada ayaa xawaare ku socday, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay sii kordhayeen Iiraan diyaargarowgay ugu jirto sidii ay u gaari lahayd heerka ugu sarreeya. Halkani waa Warweyn TV. Daawaday, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe inaad saaratid oo aad sii share garaysid, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaagtid.